Xilligan waa xilli ay dadku tabaca beeraha la soo baxayaan, waxaana xilligan oo guga ay beeranayaan raashinka wadaniga. Haddaba waxaa masiibo ku noqotay ayaxa dhashiisa oo loo yaqaano koronkor, taasi oo ay aada uga deeriyeen xoolodhaqatada iyo beeraleyda deegaamada hawdka, gaar ahaan magaalooyinka ay xukunto degmada Gumburuhu ay ka mid yihiin Magaala Xaali, Ballecase iyo deegaamada ku xeeran degmadaasi Gumburaha. Oday Axmed Haybe Yuusuf iyo oday kale oo deegaamada Gumburaha ah ayaa waxa ay si adag uga deeriyeen ayaxaasi, waxaanay sheegeen wasaaradda beeruhu in aanay isku taxalluujineen sidai wax uga qaban lahayd ayaxaasi.
Dowladda sharaftale iyo wasaaradda beeraha waxaanu ka codsanaynaa, ayixii baa na degay oo koronkortii ayaa farabaas nagu haysa. Wixii daaq ahaa, wixii dalag ahaa, wixii beer ahaa farabaas bay ku haysaa. Daba dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax naga buufiyo nala soo gaadho.
Wixii Ilaahay xoolaha waa la isku daba nool yahay ee anfacay uga dhigay daaqii iyo roobkii wixii na helay ay noo soo saareen gugu. Haddii alaba kuuree farabaas baa lagu hayaa, xoolihii macaa halkii ay joogtay way ka didayaan haddii alaba kuuroo yahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa wasaaradda haddii alaba kuuroo beeraha, tiimanka ay u dirayso gobollada ama degmooyinka inay qayb naga siisa lixaadloo meelaha ugu daran annagu aanu nahay. Aad iyo aad waxaan u jecel lahay in nalala soo gaadho haddii alaba kuuroo taakulaynta iyo alaabta bahashaa lagula dagaalamayo. Marka naloo yimaadana wixii garabee annagu dadka tiradiisa iyo haddii alaba kuuroo yahay tilmaanta wax allaa waxaa waanu la garab taagannahay. Haddii iminka sidaa muuqata aan wax nala soo gaadhin dhaqsaa 2 toddobaadba dalag iska daayo inay xooluhu foofaan, xiitaa meelay ku foofaan inaan la helin ayaa muuqaalku samaynaya.
Ma jiraan in ay wasaaradda laftirkeeda tiimamkeedu ay soo mareen?
Waxaa la sheegayaa haddii alaba kuurooye ama aanu arkaynay oo markii sidaynu ugu filayno lahaa qayb waydu ku soo socdaan, tiin naloo soo diray oo nimooda inaynu ku jirno inuu haddii alaba kuuroo yahay annaga magaalada u dhex maray oo haddii alaba kuuroo dabeedna sidii aanu islahayn gobolka haddee wax lagu qaybinaya uunu qayb kale oo markaa dee in laga hagayo aanu malaynayno inay nooga leexatay.
Cabdi Iimaan Jaamac, maayarka degmada Balligubadle, iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa qayladhaan kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha in ay si degdega wax uga qabtaan masiibada kusoo foosha leh deegaamadan ee uu ka dilaacay ayaxaasi hadda.
Halkan aan ku sugnay waa tuulada Magaalo Xaali. Ayixii baa dhulkii socda, waa aragtaan siduu siqayo saricii, daaqii, wax alaaliyo wax uu reebayaa ma jirto. Waxaan wasaaradda beeraha ka codsanaynaa in shaqada ayaxa la dagaalankiisa inay gurmud deg dega, iyagoo ay dorataba ay ku howlaneen gobolka Hawd yimaadeen. Waxaan ka codsanaynaa inay wada maraan oo waddadii imika waa aragtaan meeshaa ya siidhkii wixii la beerayey, tamaandhaxabuubtii, arabikidii, saricii wuxuu kaga tegaya ma jirto. Waxaan leeyahay yaan la burdhaafina bahalka, ha lala dagaalamo insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu laga dulkiciyo.
Wuxuu ku jiraa xaalad fiican oo barwaaqo ah, xaalad amni oo nabadgelyo ayuu ku jiraa. Dhibta ugu badan ee maanta gobolka haysata oo aanu doonayno in aad qaranka golaha wasiiradu markay isugu yimaadaana hor dhigtaan, waxaa jira baalkii la odhan jiray ayaxa ayaa wuxuu nagaga tegey korokoro fara badan oo dhib nagu haysa, isaga oo dalka oo dhan dhib ku haya. Haddana gobolka Hawd waxbaa usii dheero, halkaa gawaadhidu imika taagan tahay ayuu fadhiyaa.
Cabdiraxmaan Samar iyo TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.